Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa xarunta looga arrimiyo gobolka Gabiley waxa uu kulan lagu dardargelinayo ka hortaga xanuunka coronavirus kula yeeshay guddiyada nabadgelyada iyo guddida ka hortaga xanuunkaasi ee ka dhisan gobolka Gabiley. Kulankaasi ayaa intuu socday lagu lafaguray qaabka bulshada looga wacyigelin karo xanuunkaasi iyo sidii looga midoobi lahaa ka hortaga xanuunkaasi coronavirus. Kulankaasi ayaa sidoo kale lagu mamnuucay goobaha lagu ciyaaro iyo goobaha ay bulshadu iskugu timaado. Sidoo kale waxaa la soo jeediyey in la yareeyo isu socodka safarada iyo seexashada huteelada. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa badhasaab gobolka Gabiley, ku-xigeenka badhasaabka, maayar ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha maayarka Cabdi Yuusuf Goole, xogayaha fulinta dowladda hoose, taliyayaasha ciidamada militariga, booliska, asluubta, laanta socdaalka ee gobolka Gabiley, agaasimayaasha isbitaalada Wajaale iyo Gabiley, mas-uuliyiinta jaamacadda Timacadde iyo sidoo kale guddida kahortaga cudurka coronavirus ee gobolka Gabiley, isuduwayaasha laamaha wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, diinta iyo waqaafta iyo isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Gabiley ayaa la xaajiyey. Waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen doorka ay wasaaraduhu ka qaadan karaan ka wacyigelinta bulshada ee cudurka coronavirus.
Kulankan runtii waxaa lagaga hadlayay coronaviruska iyo sidii looga hortegi lahaa iyo sidii looga wacyigelin lahaa, iyadoo gebi ahaanba kulankan intuu socday lagu madnuucay goobaha ciyaarta sida geemamka ee goobaha filmaanta lagu daawado iyo goobaha ay bulshada isku timaado, iyadoo la raacayo habnidaamyaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland si loo fuliyo kahortaga cudurka coronavirus. Ka wasaaradda warfaafin ahaana waxaan door weyn ka qaadan doonaa wacyigelinta iyo kahortaga cudurka coronavirus, iyadoo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay bilowday qorshayaal ka soconaya iyo barnaamijyo ka baxaya idaacadda iyo telefishinka qaranka oo si joogta u bixi doona maalin walba, qof kasta oo gurigiisa joogana uu kala socon karo si loo fuliyo siyaasadda wasaaradda caafimaadka.
Qof kastaaba ku farxasho saabuun oo qofku dareemo ama sidii duriyoo kale qufaciya xumadu qabto inuu gurigiisa iska iyuunu dadka goobaha lagu kulmay aanu iman, goobta ugu caafimaad ugu dhow adeeg caafimaad. In laga taxadiro, in la iska karkariyo dhammaan waxyaabahan hilibka ka imanayo xoolaha, hilibka digaaga, beedka joogo uu hindhisoodo amba uu qufaco, masar amba softi isticmaalo.
Waxaan ku dhiirigelinayaa anu masaajidda in ay fuliyaan awaamirta ay ka dhegaysteen idaacadaha, wakhtiyada loo xadiday iyo sida cibaadada loo gudanayo, cudurkana looga hortegayo, sidii laysku waafajin lahaa rabbigeena aanu caabudi lahayn.
Dugsiyadii sidii loogu talagalay berrito way wada xidhan yihiin, laga bilaabo malcaamad qur-aanta, KG-ga dugsiyada la yidhaha, elementaryga, intermediateka, secondaryga, jaamicadaha, kuwa gaaro oo gooni gooni wax loogu dhigo oo maaragtay xoojinaya wax la yidhaha, dhammaantood berri aroorta way xidhan yihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta iyo taliyaha laanta socdaalka.
Dhammaan dadka shacabka reer Somaliland ee Wajaale gelaya ama ka baxaya waa inay u hoggaansamaan awaamiirta wasaaradda caafimaadka. Hadday yihiin public iyo privateba, waa inay ogaadaan in la baarayo qof kasta oo Wajaale gelaya iyo qof kasta oo ka baxaya.
Dad shakhsiyaada oo baabuurta marka la yidhahdo waa laydin baarayaa diidaya. Shaqo qaran baa meesha ka soconaysa. Shaqada qaranka ee ka soconaysa cidda ka hor timaada lagu sii dayn maayo, ummadda waa laga qabanaya haddii Ilahay ka dhigo. Ha lala shaqeeyo baahda caafimaadka ee halkaa joogta.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey badhasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maayar ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha maayarka Cabdi Yuusuf Kolle.
Goobihii go'aamadii ka soo baxay guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunkan inaynu dhammaan awaamiirtaasi fulinayno, innakuna aynu berber taagannahay gobol iyo degmo ahaanba. Waa inaga diyaar, Ilaahay naguma keenee goobihii karantiinimeynta waynu ku jirnaa, waynanu diyaarinaynaa, madaxoogina waa inaga diyaar.
Wajaale waxaa laga bilaabay muddo socota screenka oo runtii meel fiican maraya. Labada meelood oo culayska la saaraya waxaa ahayn garoonka Hargeysa iyo Wajaale. Garoonka Hargeysa duulimaadkii caalamka o dhan markii la yara hakiyey, waxaa laga yaabaa in numberku dee uu runtii uu soo yaraado, laakiin Wajaale waa magaalo ganacsiyeed dee aada u ballaadhan oo populationkeedu socodku mar walba intaa ka badanayo. Wixii xaggaa ka gudbiy waxaan kasoo gudbay 2000 bay marayeen ilaa shalay toole, maalin walba intaa waa kasii badanayaan. Waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala xanuunka caalamka o dhan ba ka qaylinayo oo runtii wadamada jaarkeena ana calaamadihiisi iyo dad laga helay, inaynu inaguna aynu runtii dareenkeeda yeelano, aynu kasii foojignaano.